Midaan cidi hifino habar laga dhowray.
Xildhibaan Cabdikariin Meecaad Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Sanaag oo maalmihii ugu dambeeyay safar shaqo u joogay gobolka ayaa deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ka hirgeliyay mashaariico isugu jira dhanka waxbarashada, caafimaadka, biyaha. Waxaana deegaanadaasi ka mid ah deegaanka Xamaas oo ka hirgeliyay xarun caafimaad oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka oo ku qalabaysan qalab casriya iyo gaari ambalaasa, iyadoo deegaanka Kulmiyana uu sidoo kale uu ka hirgeliyey macad diini oo lagu baranayo culumta Islaamka iyo weliba riigbiyood cusub oo deegaankaasi laga hirgeliyay oo bulshada deegaanadaasi ay baahi weyn u qabeen. Waxaana xildhibaanka socdaalkaasi uu xadhigka kaga jarayo mashaariicahaas ku weynanayey mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad iyo weliba xubno ka mid ah haldoorka bulshada ee gobolka Sanaaga. Waxaana xildhibaanka uu markii uu deegaanadaasi xadhigga kaga jarayay mashaariicahaasi si isku mid ah ugu soo dhoweeyey deegaanadaasi bulshada deegaanadaasi oo uga mahad celiyey mashaariicahan wax ku oolka uu xildhibaanku ka hirgeliyey deegaanadaasi.
Xamaas haddaan warbixin yaroo kooban ka siiyo, waa degaan aada u ballaadhan, isla markaana beeraley ah. Intaa waxaa u dheer, deegaankan wuxuu xukumaa dhul aada u ballaadhan. Dhulkaasi wuxuu u badan yahay waa dhul buuraley ah. Iska daa gaadiid iyo dhulka qaar way adag tahay xitaa in ay dadku galaan. Dhulka intaa leeg ee population intaa leeg ku nool yahay, waxa weeyaan adeeg caafimaad wuxuu soo joogay Ceerigaabo. Waad garanaysaa dad intaa leeg oo heermiyi ah oo buuraley ah oo hooyo iyo dhallaan leh, adeega Ceergaabo yaalla siday u gaari karaan. Alxamdulilah, maanta waxay nasiib u yeesheen oo Ilaahay gaar u siiyey, xildhibaanka usoo dhex mariyey, inay helaan xarun u qabanaysa dhammaan adeegyada, adeeg kasta oo ay u baahan yihiin, isla markaana u shaqaynaysa 24 hours, aan kala lahayn xilli, 7da cishe ee wiigaba, Jimcaha hadday tahay, hadday Khamiis tahayba, maadaama ay shaqaaluhu yihiin shaqaale si rasmiya u jooga. Xarunta waxaa la furay bishii toddobaad. Muddo bil iyo bar ay xaruntu shaqaynaysay. Muddadaa xaruntu ay shaqaynaysay waxaa soo booqday nambar gaadhaya 400 oo qof oo xaalado kala duwan ka cabanaya, weliba iyadoo aan daahfurnayn. Waxaad dareemi kartaa madashaa yaree intaa kooban furnayd ee dadka intaa leeg soo booqdeen markay sii socoto halka ay baahidu say loogu qabo baahi caafimaad. Alxamdulilah, shaqaalaha halka jooga waxay awood u leeyihiin xaalad kasta ay la kulmaan inay qiimeyn ku samayn karaan, wixii ay qaban karaanna halka ku qaban karaan, wixii aan halka ku qaban karinna ay tala bixin siin karaan si qofkii loo gaadhsiiyo goobaha caafimaadka ee magaalada iyo wixii ka shisheeyaba. Intaan halka joognay waxaana soo maray dhowr case oo kala duwan. Alxamdulilah, intii badnayd waanu u shaqeyno, waxay registerka meesha yaalla ayay ku jiraan. Laba case baana soo maray, labadii casena waan refer garaynay, waxaan u refer garaynay magaalada. In yar haddaan idiin sheego, xaruntu waxay ka kooban tahay waa lix section. Lixdaas section waa qaybta farmasiga, qaybta tallaalka, qaybta bukaan socodka, qaybta hooyadu marka ay timaado lagu xanaanaynayo, qaybta dhalmada ee hooyada iyo qaybta waarka ee markay hooyadu dhasho la dhigi doono. Dadka degaanka si gaara waxaan u farayaa, maadaama ay xaq u yeesheen heleenna madashaas, inay ka faa'iidaystaan, yay la ahaan ciyaar ciyaar. Maanta waxaa diyaar inoogu ah dhammaan wax kasta oo ilmi iyo hooyo u baahan tahay. Waxaa inoo yaalla tallaaladii kala duwanaa oo tallaakadii wixiiba way noogu rakiban yihiin. Waxaan jecelahay, maadaama halka carruur badan ku nooshahay, qaybna ay buurahan jiraan, inay ka faa'iidaystaan oo uga faa'iideeyaan tallaalada halkan yaalla.
Halkan waa Xamaas, waa lagu nabad qabaa ilaa iyo jiidaheeda, abaar mooye. Abaartaas Somaliland o dhan waa ka jirtaa, laakiin halkan aad bay xoog ugu leedahay. MCS ka kan wax loo qabay baahi weyn waxaa hirgeliyey xildhibaan Cabdikariin Meecaad oo aad dadaal badan ku bixiyey, isaga iyo shirkaddiisa. Ilaa iyo intuu dhammaaday wuu ku dadaalay. Ilaahay ha ka siiya, xasanaad badan ha ka siiye. Dadka halkan hoganaya habeen iyo maalin waxay yidhaahdaan: "Alla, Cabdikariin hadduu ku dari lahaa maxadkii." Waxaasoo carruuri malcaamado iyo maxad iyo midna ma haystaan, laakiin waxay yidhaahdaan, aad iyo aad u yidhaahdaan: "Allah hadduu maxadkii ku dari lahaa." Marka waxaan leenahay, Cabdikariin, wax badan baad gashay, waddadii baad meeshan u samaysay, MCS kii baad u dhistay, wax badan baad u qabatay. Maxadkii ku dar. Xamaas maxadkii buu u baahan yahay, maxadkii ugu
SHK baynu isugu nimi. Xamaasna taariikhdiisa waa haysaan, waa idinku soo dhoweynay. Haddaan codkii ku hadlayo headmanka ee jiidda Xamaas, waxaan idinku anaa Soo dhowaada baan idin leeyahay dhammaantiinba madaxda. Meecaad waa ku mahad celinaynaa. Hadday inta ka kordhisid xiisaddii waa soo dhowdaa, waa ku kordhinaynaa. Hadday tahay Cirshiida iyo hadday tahay Xamaas iyo hadday tahay Kulmiye iyo hadday tahay Xabow, inta jiidaha oo dhan iyo cal oo dhan hadday tahay iyo waddooyinka, wax Ilaah baa mahad leh, laakiin sida uu wax u qabtay aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa. Waa intaasoo aad kala sii dhow.
Meeshaynu joognaa waa meel waxa weeye caafimaad, waa goob caafimaad weeye. Caafimaadkuna waxyaalaha asaasiga ee bulshadu ay ku tirsan tahay. Dee waa aragnaa, waa laga soo sheekeeyey taarikhda MCH ka iyo taarikhda Xamaas soo martay iyo mid walba waa laga soo hadlay. Meeshaasi waxa weeye ilaalin bay u baahan tahay, in la dhowraa bay u baahan tahay. Tacab badan baa galay, hawl badan baa gashay, muddaa laga soo hadlayo, la sugayey, meel dheer baa laga keenay. Ilaahay xildhibaanka usoo fududeeyo. Xildhibaanka waxa weeye arrintaa kafaalo qaaday oo dhisay. Xildhibaankana waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Xildhibaan, dadkaa guri waa ku jecel yihiin, waa kuwaas. Wixii aad gashatana wax muuqanaya, lama dafiri karo, lama qarin karo. Waxa weeye wax cad oo muuqdaad samaysa, macnaha taarikhda ku qori doonta.
Horumarka kan waxaa suuro geliyey ismaqalka aynu ismaqallo, kalsoonida aynu isku kalsoonnahay, sharafta iyo karaamada iyo wanaagga aad noo samaysaan iyo qalbiga furana aad noo sii daysaan ayaa horumarkan suuro geliyey. Aniga Somaliland waxay ii taqaanaa jiif caaqilka nabadda. Nabad kama shaqayn kareen haddaan dad wanaagsan aana ka dhalan ama degaan wanaagsan aana ka dhalan, waayo dadka aan sheeganayaa ama ku faano ama nabadda ku metelaa dadka halkaa fadhiya weeye. Idinkuna haddaydinaa nabadda jeclayn, ubaxaasuba joogeenoo sidaa uma taraneen oo umaynu dhalaneen. Deegaanka intaasaan leeyahay. Cabdikariin Meecaad Xuseen waxa ugu filan ammaan, waxa ugu filan wax la yidhi wixii indhu arkaan baa ilka gooyaan, waxa ummaddu aragtaabaa ammaan ugu filan. Laakiin inagu laba kelmadood baynu u haynaa, laba kelmadood. Mar waxaynu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro, marna waxaynu leenahay Ilaahay tayadaa uu ku geliyey dadkaaga ha tuso oo bulshadaadu ha ku aragto inaad qof tayale tahay oo maamuus leh oo wax qaban kara. Xildhibaankana intaasaynu odhanaynaa, ducadaasaynu u haynaa. Waxaynu leenahay waad mahadsan tahay, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha kugu gaarsiiyo.
Wadada aan marray markii horena xaggaasaan qabtay, maantana tanaan soo marray. Dhulkan go'doon buu ahaa. Ilaahay wuxuu u soo diray ninkaa odayga ah, ama inan baas baa kuu dhashay ama inan khayr qaba yaa u dhashay, inan khayr qabaa idin dhashay horta. Sababtoo waayo arag baan ahay oo gobol aan laba jeer ku noqon ma jiro, kanubana weli yaa ii cusub aniga. Intabana xildhibaanaa jooga, cid qabatay intuu qabatay maarag 82 anugu wax qabadkiisii wuu marka laga tago MCH, wax kaloo la dhisay, warshad kale, waddadaasoo qura wax loo dhigaa ma jiro. Dadkana go'doon buu ahaa, isaga iyo Ilaahay baa ka saaray, Ilahay baa usoo diray. Way u ducaynayna, u ducay ninkaa ha loo duceeyo, dadka iyo dalkaba waxbuu taray.
Waxaan u mahadnaqayaa oo aan halkan uga mahad celinayaa Xildhibaan Meecaad oo hawlihii ay xukuumaduhu qaban jireen qabtay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku jasaaka Allahu khayra, Ilaahay ha ku barakeeyo. Reer Ceer Gaabo iyo reer deegaankanba waxaan u sheegayaa, xildhibaan waa asad, Xildhibaan Meecaad waa asad iskaa dheer tihiin dadka kale. Waxaa laydinka rabaa inaa ilaashataan oo aad dhowrataan isaga iyo ganacsigiisuba. Waxaynu dheerrahay gobollada kale o dhan baynu dheerrahay, deegaan ahaanna waxaad dheer tihiin deegaanada kale o dhan. Marka waxaa waajib idinku ah horta inaa xildhibaankaa ilaashataan una ducaysaan isaga iyo hantigiisaba in Ilaahay u barakeeyo iyo caafimaad sareecanana Ilaahay siiyo. Intaa halkaasaan kaga tegaya. MCH kan maanta aynu furnay laba qodob baan ka leeyahay oo waxa weeyaan MCH ka waxaa loo baahan yahay deegaanka waxaa laga rabaa inay ilaashadaan. Deegaanku waxaa saaran inay ilaashadaan. Dhallinyarada dhakhaatiirta ah ee laydiin keenay ee idinla joogtaa majority ma wada aha, deegaanka ma wada aha. Waxa weeyaan waa dad aqoon lagu keenay oo lasoo xulay.
Waxaa laydinka rabaa sidii aa u kasban lahaydeen ee gacanta ugu hayn lahaydeen baa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa MCH ka si aa u ilaashan lahaydeen.
Haddii almaxadka kan iyo barwaaqadan iyo ceelka kan iyo waxaan oo dhan Ilaahay noo suuro geliyey, adina Ilaahay idinka ajar siiyo. Xildhibaan Micaad waxaan leeyahay Ilaahay ajarkeeda ha ku siiyo.
Leenahay xildhibaan, Allaha ku sharfo, cis iyo karaamana Allaha ku siiyo. Laakiin sidii la sheegay, Cabdibarraa sheegay oo inkastuu dhinac u berberiyey, hawlka madaalay weli waa hogadii dhul badan. Xildhibaan, kolley ballanqaadadaadii inna waad gaadho, Ilaahay waa kugu guuleeyey. Kulmiye waxaan u malaynayaa 20kii sano ugu dambeeyey anugu deer intaan garanayo biyaa laga doonaya. Midhisho dusheeda waa la saamiye, waxa la yidhi halkaa taangi ha la saaro oo biyaha midhishood inta solar lagu geeyo, markaa buuraha ah laga soo wareejo, Kulmiyaha la keeno, biyo kaleba Kulmiye loo heli maaye. Ilaahay waa kugu guuleeyey oo waad heshay, waa laga Ilaahay baa mahaddaa leh, adigana waannu kaaga mahad celinayna.
Halkan uga mahadnaqayaa xildhibaanka halkan inooga dhisay dhismaha weyn, madrasadan ama macadkan Kulmiye, oo ah xildhibaankii gobolkan ugu waxqabadka badnaa, waana waa ismuujiyey oo tigaadiyada laacda. Reer Kulmiyena waxaanu leenahay khayrkan halkan laydinka yegleelay, magiciinnu waa Kulmiye, khayr badan baad kulmisateen maanta, biyihii oo aad labada gacmoodba ku maydhanaysaan, madaariskii, macaahiddii iyo khayr badan oo idiin soo howle sidaa halka laga dhawaajiyey, ballaqaadadeeduna ka socdeen. Waxaanu leenahay idinkana waxaa laydinka rabaa mahadnaqi baa laydinka rabaa inaad Ilaahay u shukri naqdaan ay idinka muuqato.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh maanta inagu sumay degaankii Kulmiye. Cabdibarre iyo raggii degaanka markii aanu nimi triibkii aanu codka doonaynay, waxay yidhahdeen wararkan waa lagu qaamoobaayey, adiga Cabdikariin Macaad aad baad ku qaamowdaan. Kuwo horoo xildhibaanaa oo golo degaanoo cod doonayaa noo yimi waa qaamoobeen, kuwo baarlamaanoo cod doonayaa yimi oo waa qaamoobeen, madaxweyneyaal cod doonayaa yimi waa qaamoobeen, idinkuna armaad qaamowdaana kuwaa raacdaan. Dabeedna waxaan nidhi qaamoobi mayno, baahida deegaanka ka jirta wixii Ilaahay dee intaan joogno na garansiiyo waa qabanaynaa. Cabdikariin Meecaadde waa wada leenahay oo codka waa soo wada doonan, waxqabadkana waa wada leenahay. Maanta waxa weeye magaaladii Kulmiye waddadii waa soo gashay, riiggii oo biyo macaan laga helayna oo afar goor oo hore jaabo la qaaday oo meelihii biyaha laga doonay biyo qadhaadh iyo biyo macaan labadaba laga waayey baa ka sii horaysay. Intaa waa lagu samray. Waxaanu intaa loo samrayey oo xildhibaanku u daba taagnaa oo aan annagu u daba taagnayn oo dhallinyarada deegaanka u daba taagnaayeen, yaan la qaamoobin oo qaantii oo Cabdibarre sheegay yaanan raacin.
Maanta aniga horta farxad weyn bay ii tahay, sababtoo ah maanta waxaynu halkan ku haynaa waxaan la koobi karin nimcooyinkii Ilaahay tii igu qaalisanayd aynu tacabka badan ee taariikhdaa ka sheekeynaysa aynu u marray ayaynu maanta halka ku haynaa. Waxaanu anigu halkan xusaya, waxaan xusuustaa halkan markaanu tagnay Midhisho, Midhisho dusheeda taa uu ka sheekeynayay caaqilku, habeenkaanu buurta dusheeda isugu baxnay ee hay-addii Adeesan halka joogta sibirhkan aynu isku haysanay. Waan xasuustaa halkan UNICEF baa timi, Adeesaa timi, intaba waa isugu nimi, waa la baadhay biyo, waa la baadhay. Waa runtii caaqilku, UNICEF go'aan waxay ku gaadhay markii dambe inaan halkan biyo laga helayn, way kasal garaysay. Waxay tidhi waxaa laga soo qabanayaa iskuulkaasay noogu khudbadaysay, ama ha idin galo ama yuu idin gelin, halka biyo idiima yaalan bayna tiri. Waxaanu idinka soo qabanaynaa taangiga baanu saaraynaa, halka taangi baanu keenaynaa bidalaaye, halkana saaqeed barkadaasaan kusoo shubaynaa biyo. Saasaan Ilaahay, ninka Ilaahay ka quustay ka quustaa dee daragiisa Ilaahay isagaa Ilaahay daragiisa dhigay. Ilaahay baryadiisii iyo dadkaas Ilaahay maanta waa u soo hiiliyey. Waxaan leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay uguma shukri naqa, reer Kulmiyow Ilaahay ku shukri naqa, dhammaan deegaankuna aad ha ugu shukri noqo. Allabari baa idinku waajibay horta, allabarigana dhiga oo biyaha waa alla barya haddii alla yidhaahdo. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya xildhibaanka, guushaana isagaa iska leh. Maalintii halkaa uu marayay ee doorashada waa runtii Cabdibarre biyaha waa weydiiyey, jerikaan dambe tuurta ku qaadimaysaan buu yidhi. Ma ka soo baxay ballantii?
Ilaahay xamdi, maxadkiina waa ku daray, Allaha barakeeyo dhammaanteed, isagana meeshuu ka soo saaray Allah u barakeeyo.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaya, aadna u salaamaya xildhibaan Cabdikariin Meecaad. Aad baan ugu faraxsannahay inaynu maanta goobjoog u ahaano mashaariic horumarineed oo deegaankan laga hirgeliyey. Waxaanu la soconnay xildhibaanka. Ujeeddadan halkan u nimina saddex qodob oo kooban bay ahayd. Marka koowaad, inaanu reer Kulmiye iyo deegaanka Xamaas iyo guud ahaan deegaankan oo dhan aan la qaybsanno farxadda iyo mashaariicdaa usoo korodhay. Mar labaadka, inaannu annaguna indhahayaga ku aragno oo aanu makhraati ka noqonno Kulmiye biyo macaan helay, oo ardaydii maxadka diinigaa baranaysay fadhido, oo caafimaadkii la soo furay, oo ambalaaskii taagan yahay. Waxaa laydinka rabaa waa laba wax keliya: inaad ku mahadnaqdaan oo Ilaahay u mahadnaqdaan. Laba, inaydin ilaashataan. In wax la keenaa way fududahay, laakiin inay raagto oo la ilaashadaa.
Waxaynu u mahadnaqaynaa cidda halkan isugu keentay maanta, hadda isugu keentay aynu isugu nimi, xafladana ugu nimi. Waa ciddii baahiyaha inoo qabatay aynu u baahnayn. Baahiyuhuna waa badan yihiin, kole dadkuna waa badan yahay. Waa xildhibaanka, insha Allah bismillahi kariim, waxaynu u rajaynaynaa inuu halkaa ka sii socdo oo uu ka sii socdo ilaa heer madaxweyne inoo sii gaadho, insha Allah bismillahi kariim. Weliba qolooyinkayga xagga wixii Yufla soo jooga, waxaanu isleeyahay horta ilaa Ceergaabo, inta ilaa heer wasiirka ku wada marka hore, ilaa heer xildhibaan. Annaguna inta dambe wixii gobol ka dambeeya, inta uu madaxweynaha yahay baanu inta dambe ka qaadan doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Ilaahay waxaan u mahadnaqaynaa oo mar labaad aynu ugu celinaynaa inuu halkan inagu soo simay, xilligaa inagu soo simay wixii ugu baahida badnaa. Waxaan garan karayaa dee anigu deegaankaan ka mid ahay baan ku guriyo. Horta waddada waa waxyaalaha ugu muhiimsan, waan garanaynaa waddada siday noqon tahay. Biyuhuna waa wixii labaad, caafimaadkana waa wixii saddexaad, waxbarashada diinigana waa tii afraad. Idinka waxba idin mahadhi baa isleeyahay wax badanba qolooyinka deegaankan. Anigoo hadda magacooda ku hadlaya, anigu magacooda ku hadlayo, insha Allah bismillahi karim, waxaan leeyahay waxaana aan ilaashano.
Kaas wuxuu qabtay nima yaho cadceedda sacabka laguma qarin karo. Wixii ifka idinka idin anfaci lahaa ayuu idinka idii qabtay. Isagu aakhirona intaaba wuu la tegaya. Haddaynu ka soo bilowno caafimaadkii, waddadii, biyihii, waxbarashadii iyo weliba diiniya, wax la soo koobi karo maaha. Isagu if iyo aakhiroba meel buu saaro, wuu shaqaystay. Waxaan u malaynayaa, inkastoo aanan warayn, malaacidda reer Meecaadu joogtaa waxaa anfacsanaysaana meelahan malaa kuma noola baan u malaynayaa. Runtii waa uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahayna miisaanka xasanaadka Allaha kuugu daro. Hiilka qura inooga baahayana waxaa weeye asadkaa in loo ilaaliyo, la anfacsado sidii loogu talagalay loo anfacsado, maxadkana loogu hiiliyo in arday wanaagsani ay ka soo baxdo, isaga iyo cid kastoo wax ku darsatayba. Ilahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Reerkan dee waan garanaynaa Cabdixaamidoo dad badan baa ka soo jeedo magac iyo maamuus lahaayo, hadday tahay Tallaabo iyo hadday tahay abwaankii weynaa Xajaadan. Nabadda Ceergaabo iyo horumarkana aad bay runtii ugu heelan yihiinoo si gaaraan ugu mahadnaqayaa waayeelka magaalada aan ka wada shaqaynee, boqorka iyo jiifka iyo ragga kaleba ka mid yihiin.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdikariin Meecaad Xuseen oo guud ahaanba bulshada gobolka Sanaag halkaasi uga mahadceliyay, gaar ahaan bulshada deegaanadaasi. Waxaanuu xildhibaanku sheegay in waxqabadkan uu qayb ka yahay ballanqaadadii xilligii ololaha uu ku jiray, islamarkaana uu halkaasi uu kasii wadi doono.
Reer Xamaas waxaan leeyahay, waa isogeyn, si fiican baynu u ballannay. Ballanteennina waxay ahayd MCH ka MCH kiina waa anigaa dhisay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu noqdo kiina anfaca ee idin anfaca ee aad ka faa'iidaysataan ee baahiyaadkiina, insha Allahu, haddii Ilahay la daboola. Wixii naga dhiman waa soo helaynaa, oo waxa weeyaan wax walba maalin meel laguma wada dhiso, laakiin maalinba in baa la dhisayaayo halkaasoo magaalo ah oo wax walba leh haddii Ilaahay yidhahdo, insha Allahu, haddaad ila shaqaysaan ayaan rajaynaya inaan helno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa laga hadlay iskuul baa laga hadlay halkan. Iskuulkaana haddii Ilaahay yidhaahdo hawshiisa waa gelaynaa sida ugu dhaqsaha badan, ballanqaadkiisana waa fulinaynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaa jira gaari ambalaas oo dibadda yaalla. Gaariga ambalaaska wuxuu u shaqayn doonaa Kulmiye iyo Xamaas labadooda. Waa gaari annagu aan soo bixno ambalaasa.
Oo wixii baahiyaada ee ka baxsan ee la gudbinaya ee ka baxsan meesha laada Kulmiye iyo Xamaas in dadka lagu qaado wixii u baahan.
Cali Ado Daahir.
Cadaalada no horseed caynankaada.